Guddiga masaajidka Buulow ee magaalada Xudur oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kula hadlay gudaha masaajidka ayaa sheegay in masjidka uu wajahayo koronto la-aan kadib markii matoorka masjidka iyo matoorada kale ee magaalada ee korontada siinayay shidaal la-aan u dameen, taas oo mu'miniinta masaajidka camirta welwel badan ka muujiyeen, maadaama xilli kulul lagu jiro masaajidkana muqdi uu yahay, biyo la-aana horey uga jirtay. Waxaa sabab u ah magaalada oo go'doonsan, sicir bararna ka jiro, saameynta abaarta iyo biyo la-aanta u dheer tahay. Ummadaha muslimka waxa ay u diyaargaroobayaan ka faa'iidaysiga bisha barakeysan ee Ramadaan ee soo socota. Masaajidka Buulow haddii koronto loo helin, waxaa adkaanaysa in jamaacooyinka soo xaadira salaadaha taraawiixda iyo tahajudka ay yaraadaan. Si arrinka wax looga qabto, guddiga masaajidka Buulow ee magaalada Xudur waxa ay codsadeen in masjidka lagu caawiyo soolarka korontada dheliya oo ay kusoo qiimeeyeen wax ka yar $2,000.
May baan baahangnaa ini masaajidkii lanhela solar iyo nalal waa la haqiimay. Dadka farsamada hayan mayba haqiimayena lacag 1500 yaa haqiimayan qalabkii oo masaajidkan baahanahay. Intaas may baa warbixin ungubiyaane mu'miniinta oo diyaaran ah in Ilaahay beediyey an gargaara an kaalmayaan.
Masaajidka Buulow una hadda geeka dhex roogno arago haytan kulley kuleelo badan dhi, jilaal badan dhi, masaajidkii malee markan koronto magaaladii dhammaantii baan lahayn. Sidaynu ognaaba mahani dhow shahru Ramadaan mubaarak, mu'miniin badan bilaha ka tukadaas, salaatu taraawiixa ku iib galaas. Dadkaas markan wali in baahan yihiin insha Allahu tacaala inay helaan walqabuube marwaxda sida nalalkii aan baahan yihiin. Guddigii oo ku tirsanay dhinaca farsamada hay korontada waxaynu gudbiyeynaa ilaa iyo macalin tiro oo yani cadadan oo markii qiyaaseen ilaa $1,500 oo kale qiyaasi yaan hanin gudbi. Marka wali fadaan dadka oo na aragahay oo meelin noo daawadahay inay ku qeyb qaadaan barnaamijkan.
Masaajidkii daansanyi run ahaantii, maadaama masaajidka daansanyi, may muxsiniinta weydiisadaane wal koronto le rawn injarn, shidaalna magaalada injarn, magaalada isku godoonsaneed iyo may damacnay fikrad ahaan inay solar system masaajidkii baa isku yara oo isku taya yar, ilaa iyo afar xaba solar iyo bateriyaalsho ilaa iyo nalalkii marwaxdo masaajidka oo badanayn lito haba inay macnihii qaabka saylan hala masaajidkii yaa runtii isla gorani.
Masaajidka Buulow waa qadiimi qarniyaal dhisan, waxa uu lahaa koronto iyo biyo ku filan, hase yeeshee saameynta abaarta iyo dhibaatada deegaanka ka jirta ayaa saameysay. Muddo bil ka badan biyaha weyseqaadka dad khayrdoonayaal ah ayaa u shuba, balse waxaa ka dansan dhammaan marwaxyadii masaajidka oo koronto la-aan u dameey. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.